In saad sheegteed ugu dambaysiisay in cidda maqani ay timaado, concernska aad qabtaan ama bulshadu qabto ama xukuumadda Puntland ay qabto oo dhan in miiska la keeno oo lasoo dhigo. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii la gaaray iyo wixii go'aan ahaa oo dhan kulligood aayado Qur'aana ma hayn. Waxaan diyaar u nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaanu tanaasulno. Taas intaasaan ka dhihi lahaa, waadna mahadsan tahay. Guddoomiye Jilaani aad buu umahadsan yahay. Waa oday weyn runtii Soomaaliyeed oo mas-uul ah, uu ka hadlay midnimada. Marka waxyaabo runtii dee wuxuu taabtay aan kama dhibcaan ah oo kulligeen aynu isku wada waafaqsannahay, ku waafaqsannahay dhammaantood. Ha laysu tanaasula ayuu yidhi, annagu inaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed u tanaasulno diyaaraan nahay. Taasna waxaan rabaa inaan ku caddeeyo. Sheekh Cali dee uu sheegay qodobo aad u wanaagsan buu sheegay oo ay soo diyaariyeen culimada Soomaaliyeed. Marka annaga culimada Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin, wax alla waxay noo keenaan diyaar baanu nahay. Waxaan aaminsannahay inay xambaarsan yihiin, warathatu ambiyaa yihiin. Waxaan aaminsannahay inayna dana gaara lahayn. Waxaan aaminsannahay inay maslaxada ummadda Soomaaliyeed mar walba ay hagayaan, marka ay hagayso. Marka diyaar baanu nahay inaan aan qaadano runtii, waan soo dhaweynayaa. Professor Talxa runtii waa nin ku takhasusay culumta bulshada, aqoon-yahana. Marka wuxuu abbaaray asagu inay caqligii iyo akhlaaqdii bulshadu duntay oo ay lagama maarmaan tahay in lasoo dhiso. Waxaan kugu waafaqsanahay, bulshadeennu dhibaato badan baa soo gaartay, xanuunay qabaan. Dee markaad fiiriso sida aynu ula falgelayno, waxyaabo badan oo hadda meesha lagaga hadlay oo ay ka mid tahay dowlad dhiska, oo ay ka mid tahay in iswaafaqo iyo midnimada iyo wadajirka iyo is-ogolaanshaha kulligood markaad fiiriso, iyo innaga sidaynu fawdada ina haysata markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in ay tahay irhaasaad ka soo baxaya wixii ina gaadhay iyo xanuun aan dareemayno oo u baahan inaan iska traumooyin marka qaarkood healing u baahan iyo in dadka ay maskaxda ay ka dawoobaan ayaa runtii. Marka wax badan ma dhihi karo, laakiin waan kaftami lahaa, laakiin waali badan way jirtaa. Waxaan u baahannahay marka inaan dadkeenna aan tircinno oon tartiib u wadno oon u dulqaadanno oo aan ogaano in xanuun badan jiro. Marka xanuunkaasi ma hayo oo keliya ilmaha malnutritionka ku dhacay sida dhibka badan ku koray, ma hayo uun dadkii guryahooda la dumiyey, kuwii xoolahooda la dhacay, kuwii hortooda qofka lagu dilay, kuway Shabaab qarxiyeen, kuway dhibaatada, kuwaa keliya ma haya. Kuwaas waxaa la mida oo bulshada ka mid ah siyaasiga. Marka siyaasigu nafsu isku mid baan nahay, bulshadu waa isku wada mid. Marka waxay u baahan tahay inaan fahamsannahay inaynu aan la tacaamulayno bii'o waxaas ka soo baxday ama ku dhex jirta oo xanuun badan uu ka jiro. Marka beeralayduna ha dul qaataan, maxaan ku dhahaa, dowladduna ha dul qaadato. Markaad fiiriso dadkeenna social mediaha fiiriya si loola falgelayo, dadkeenu noocay u noqdeen fiiriya, nooca laysu criticize gareeyo fiiriya, nooca laysu caayo fiiriya, qaabka loo dhaqmo eega. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhani in bulsho ahaan burbur uu jiro oo aynu u baahan nahay inaan ka soo kabanno dhibaato xanuun badanina jiro. Marka waan kugu waafaqsanahay, Professor Dalxa, hawshaas waa hawl jirta, dee in la daweeyay u baahan tahay.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin, Professor Geedi. Waxaa waaye asagaa hawshiisa difaacday. Dabcan waxaan aaminsanahay inuu xilli adag kusoo aaday markii uu ra-iisul wasaare ahaa. Waxaan aaminsanahay inuu sacrifice gareeyey naftiisa oo xataa in badan la weeraray. Waxaan aaminsanahay in uu buddhigo u ahayd dowladnimada Soomaaliya maanta, dowladdiisii asagoo xukuumaddii uu asagoo hogaaminayay. Marka wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay mar walba in uu dowladnimada uu lexjeclo weyn u qabo. Marka waad ku mahadsantihin dhammaantiin.
Ra-iisul wasaare, mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan.